Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay geedi socodka hirgelinta adeega warbaahinta dadweynaha ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madasha munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta dalka iyo ururada suxufiyiinta dalka ka jira qaarkood. Ugu horeyn, madasha munaasabadan ayaa si wadajir ah waxaa hadallo ugu jeediyey agaasimaha wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Gelin lahaa in warbaahinta dowladdu ay u guurto waxa loo yaqaano public broadcasting service, oo fursad weyn sii doonta dadka Soomaaliyeed in ay maamulkeeda iyo siyaasaddeeda wax ku yeeshaan, iyo in sidoo kaleeto loo sinaado isticmaalkeeda, dadka oo dhan ay u sinaadaan. Intaas waaye ujeeddadu.
Arrintan arrin wanaagsan weeye, waana arrin run ahaantii laydinku ammaanayo. Wasaaraddan si fiican baad u dhistay, waxaadna ka tegeysaa iyada oo si fiican u shaqaynaysa. Laakiin dee dhowaan baa sharcigan madaxweynuhu saxeexay. Annagu waagii aan joogno, Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ahaa, hal qof ma aanan xirin. Hadda marka inaad taas ka dabaaqday oo aad muxuu ahaa sharcigan hirgelinaysid baan rajaynayaa. Sharcigaani waa inuusan noqon sharci muxuu ahaa lagu tuuro dambiisha qashinka lagu rido.
Waxaan sheegayaa, aan rabaa inaan halka sheego, public broadcasting waxani waa in process. Warbaahinta ay leeyihiin maamul goboleedyadu waa public broadcasting maanta laga bilaabo. Anay hoos yimaadaan. Haddee marmar waa iska murannaa, laakiin muran sharci ku fadhiya maaha. Adduunka sharci, anigu halka sharci baan ku fadhiyaa. Ninkaa waxaan kaga duwanahay in warqad laygu qoro, sharci laysiiyo aan kaga duwanahay, laakiin bini aadan isagoo kale aan ahay, Soomaali baan ahay, same. Markaa sharcigaas oo aan u ahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kaga dhigay public broadcasting.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.